Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada TV-ga caalamiga ee Kalsan TV iyo barnaamijkeenii caan baxay ee Dhabka Hadal. Dhabka Hadal maanta waxaanu ku soo qaadan doonaa xubin aan noogu magac darnay arrintii ama dhacdadii ka dhacday magaalada Hawaday, Hawaday oo ku taalla ama dhacda bariga waddanka Etoobiya, gaar ahaan kilinka Oromada ama soonka loo yaqaano soonka East Hararge ama bariga Hararge. Hawaday run ahaantii waa magaalo ku caan ah wax soo saarka dalaga, gaar ahaan waxyaabaha u badan, inta badan waxyaabaha la quuto. Waxaa kale oo caan ku tahay soo saarka baalka loo yaqaano jaadka oo aad ay dadka Soomaaliyeed u garanayaan. Hawaday intaynan u gudagelin faahfaahinteeda dheer, bal marka hore aan iskiin baro martida maanta doonaysa in barnaamijka igala qayb gasho. Waxaa dhinacayga midiga fadhiyo Doctor Qaasim Sheekh Xuseen Sheekh Xasan Nuuriye oo ah yani wadani Soomaaliyeed oo inta badan ka faallooda ama ka hadlo arrimaha Geeska Africa, gaar ahaan degalada Soomaaliyeed. Waxaa dhinaciisa shisho fadhiyo, raalli aada, Maxamed Xadiis ama Maxamed Xadiis oo inta badan isaguna ka hadla doode ah xuquuqda bini-aadanka. Khiyaarta, ku soo dhawaada barnaamijka aan maanta kaga hadlayno Dhabka Hadal.
Runtii waxa weeye arrintaa dhacday maanta ee ka dhacday geyiga Hawadaay waa arrin dhacdo aada u fool xun oo aan hore uga dhicin Jaarso iyo Oromo iyo Soomaalida dhexdeeda horay. Marka arrintaasi waa arrin laga naxo, aada iyo aada noo warwargelisay, deganaansha la'aanna u diiday geyiga Oromada iyo ama Soomaalidaba.
Waa hagaag. Su-aasheeda koowaad aan doonayay inaan idin weydiiyo waxay tahay, anoo ku bilaabaya Master Qasim. Qasim, dabcan bulshada Hawaday degan aba isugu jiraan Soomaaliya iyo dadka Oromada oo laba qowmiyadood oo in badan dhulka wada yaalay ahaa, oo dad Soomaaliya oo qaarkood isir ahaan ama inan iyo abtigii wada ah. Waxa dhacday dhacdadaasi dad badan lagu dilaayey inay dhacdo aan ku cusbay deegaanka. Marka adigoo deegaanka gaar ahaan ka soo jeeda, garanayana aqoon badan oo u leh, maxay saameyn intee leeg ayay ku yeelatay bulshadii qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida?
Wallaahi markaan arrintaa dib uga faaloodo, ilaa 400 sannadood wada deganaa bulshadaasi iyagoo nabadgelyo ah oo wada jooga oo wax dhibaatay aanay kala dhex marin ayaa maanta arrintii dhacday ay aada u kala goysay. Way isguursadaan, waa isdhex galaan, wax ceeba iyo dhex dhibana kama jiraan. Businesskooda iyo waxoodana waa ugaar oo waa dad wax wada wadaaga oo isir wadaaga. Waxay noqotay arrin aan laba filaana oo kala geysay oo cuqdad abuurtay oo iminka aada iyo aada u xun dhexdooda.
Waa hagaag. Inta haddaan kaga sii gudbo, run ahaantii waxaan u gudbayaa mudane Maxamed Xadiis. Mudane Maxamed Xadiis, maxaad inooga sheegi kartaa arrinta meesha ka dhacda adigo ogaantaada?
Runtii aad baa umahadsan tahay marka hore Faysal Abroone iyo Dr Qasim, aad baa umahadsan tihiin barnaamijka Dhabka Hadal, Kalsan TV, farsamo yaqaanka iyo maamulkaba aad baan ugu mahad celinayaa in barnaamijyo arrimaha bulshada Soomaalida dan u ah iyo tan bini aadamkaba inay ka hadlaan. Runtii arrintaas dadka walaalaha Soomaalida iyo Oromadu waa dad walaalaha, waa dad wada dega, waa dad qoomiyadaha Etoobiya ay haysata iska xiga, waa dad wiil iyo abtigii isu ah, waa dad sida Soomaalidu, waa dad Kushatiga markii la fiiriyo historiga maaragtay, oo xataa Oromada iyo markii dib loogu laabtay si saxa loo fiiriyo, Oromada iyo dadka Soomaalidu asaliyan isku meel bay ka yimaadeen. Xagga diinta Oromadu waa dad intooda badan muslima. Marka wiil iyo abtigii meeshan meelaha hadda laysku haystay dhibaatadu ay saamaysay iyo mana ka bilaabanine, waxa weeyaan wiil iyo abtigii iyo seedigii iyo maaragtay sodogii weeyaan waxa isku leynaya. Marka Oromadu waa dad qoomiyadaha kale ee Etoobiya ay maamusho iyo ay isaga dhow yihiin Soomaalida. Waxaan rabnaa marka in sidaa loo fahmo arrinta dhacdayna hadday socoto saameyn badan bay leedahay. Waa u gudbi doonaa arrimahan waxa keenay, laakiin inay dadka fahmaan Soomaaliyeed in dadka Soomaalida iyo Oromada aynaan ugu jirin dan in maanta iyaga la isku dhufto.
Waa hagaag. Goordhow waxaan ka dalban doonaa insha Allah injineerka clips yar oo ku salaysan magaalada Hawaday oo ganacsi ka socdo, maadaama aan hore u sheegnay ganacsigaasi inuu ku salaysan yahay inta badan qaadka. Waan kusoo noqon doonaa. Qasim ayaan mar kale su-aal doonina weydiiyo. Qasim, run ahaantii waxaa jira dad badan oo labada qowmiyadood ah oo wada degan ama si u wada quuto magaalooyin badan oo Etoobiya ku yaal. Ma jirin dhibaatooyin siyaasadeed oo dadkaasi si hoose oga dhexeeyey, laakiin way jiraan oo dadku markay jaar yihiin waxyaabo laisku qabto sida biyaha iyo baadkoo kale way dhici kartaa, laakiin in heer laga dhex baxo oo birmageydadii la dabxo maysan dhicin. Maxaad u malayn kartaa arrintaasi inay salka ku hayso?
Arrintaas horta Etoobiya hadda qalalaas weyn baa ka jira oo dhibaato siyaasadda gudaha ah.
Arrin lasku diray oo arrintaa 400 sano dadkaasi ay deris ahaayeen ee ay wiil iyo seedigii iyo abtigii wada ahaayeen oo kajad kajad ay soo wada deganaayeen dadkaas areada, Faysalow. Iminka colaad Etoobiya ka dhex abuurantay ayaa isku dirtay, gacan shisheeyaana ku dhex jirta oo ka duwan ta Oromada iyo ta Soomaalida iyo dadkaa wada dega meesha. Marka dadkaasina businesskooda, ganacsigooda ilaa weligii wadaagi jireen, wax colaadina kama dhici jirin, laakiin maanta waa dhacdo hor leh oo dadka la isku dirayo.
Waa hagaag. Dadka nagu soo biiray iminka barnaamijka Dhabka Hadal, waxaynu maanta kaga hadlaynaa dhacdadii ka dhacday 2 usbuuc ka hor magaalada Hawaday oo ka tirsan bariga gobolka Hararge maanta loo yaqaano, oo ka tirsan kilinka afraad ee qoomiyadda Oromiya. Hawaday dhacdadii ka dhacday ee lagu laayay dad badan oo dhowr iyo 20 qof ah, dadkaasi inta badan waxay ahaayeen dad ganacsata ah oo Soomaaliyeed oo deegaano badan oo geyiga Soomaaliyeed ka soo jeeda, habase u badnaadaan gobollo gaar ah. Balse waxaa dhacday dadkaasi qaabkii loo laayay ilaa iminka inay jiraan dad badan oo firxaday oo baqdintii iyo wixii meesha ka dhacay ku firxaday kaynta oon lahaynin. Dad iyaga ka mida meydadkoodii waxaad ka daawateen shaashadaha caalamiga ah, iyadoo si yani wadara loogu aasaya magaalada Jigjiga. Dad badan oo dadkoogii ay maqan yihiin oo waxaa jira weli aan ku qanacsanayn rag iyo ruuxba dadkooga halkay dhigeen. Waxaan kusoo jeesanayaa Mudane Maxamed Xadiis. Mudane Maxamed Xadiis, maadaama aad ka tirsan tahay ururka udooda xuquuqda aadanaha, arrintaasi sidee aad marka aad cilmi baaris ku samaysay, waa maxay waxyaabaha ugu mug weyn ee aad heshay ee dabada ku hayso?
Arrintan horta waxaan rabaa inay dadka Soomaalidu fahmaan sida ay dowladda Etoobiya iyo laamaheeda iyo maamulka Oromada iyo maamulka Soomaalida ee ay dowladda Etoobiya maamusho ay u sheegayaan ma aha. Arrintan markaan baaritaan ku sameeyey, dadka Soomaaliduna kolley ay xog ka hayaan arrintan danaynaya, marka laga tago dadka gudaha joogo og oo laakiin aan ka hadli karin, ruuxii banaanka jooga uu ka hadli karo, waxaa weeyaan in arrintan ay ka dambeysay dowladda dhexe. EPRDF waa xisbiga talada haya dalka oo inta badan kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega, oo kacdoon ka dhana ay wadeen Oromadu iyo Axmaaradu. Soomaalidana uu khilaaf ka jiro wadankoodii oo dal la haysto oo aan laysla ogolaanin uu yahay, kacdoonna uu ka jiro, yani dagaal hore oo xornimo doonana uu ka jiray, dhibaatooyin badan ay ka jiraan maamulka Soomaalida oo dad fara badan. Inta saxaafaddu keliyata waxaa loo ogol yahay Soomaalida welibana inay ka hadasho waxa wanaagga ay rabaan maamulka meesha ka jira. Marka dhibaatooyinka qarsoon ee dadka Soomaalida loo geysto ee maamulka ay Tigreegu howlgeliyaan u geystaan ma ama EPRDF tu, xisbiga talada Etoobiya haya, yani lama sheego. Marka arrintan maadaama oo culays uu soo fuulay qowmiyaddii waddanka haysay oo lagu qiyaas 3 milyan ilaa 4 milyan haddii la badiyo, inkastoo iyagu tiro ka badan ay sheegtaan oo qowmiyadda Tigreega ah, inta badan laamaha dowladda iyagu haysta, qowmiyadihii Oromada oo 45 milyan ugu yaraan haddayna 50 ahayn, Axmaarada iyo Soomaalida oo saddexda qowmiyada ugu badan dalkaas ah, dadka ku hoos jira xukunka Etoobiya iyay dhibaato ku hayeen. Oromada kacdoon baa jiray, 2 sano socday. Mar waxaa la sameeyey emergency wax la yidhahdo waddanka lagu soo sanad uu ku jiray, waa laga saaray haddana la yidhi si loogu qanciyo dadkii dhaqaalaha bixin jiray iyo reer galbeedka. Laakiin se haddana weli isagoo aan magac ahaan u jirin ayuu jiraa. Dad badan baa la laayay, dad badan baa disappear, yani la waayey, dad badan baa xabsiyada ku jira oo kumanaana oo qoomiyadda Oromada u fara badan, Axmaaraduna ay ku jirto. Waxay dhacday marka arrintaa waxaa ka dhalatay inay dadka Oromada iyo Axmaaradu la dagaalamaan qoomiyadda Tigreega. Qoomiyadda Tigreega ilaa dhaqaalaha iyadaa haysatay, ganacsiga, canshuuraadka, xataa waxaad xusuustaa nimankan fanaaska la yidhaahdo waxay tegi jireen Somaliland iyo Puntland, oo waad garanaysaan dhacdadii Jaamac Dubad ka dhacday. Waxaa kalifay qolada fanaaska la yidhaahdo customska ama qolyaha canshuuraha oo niman Tigree ah inay iska galaan Somaliland, inay Puntland iska galaan, inay sidaa u dhacdo. Sidaasoo kale dhulka Oromada iyo Axmaarada iyagaa waxay doonaan ka samayn jiray. Kacdoon bay sameeyeen, ilihii dhaqaalaha dadka haystay waa lasoo bixiyey. Haddaad xusuusataan maamulka Cabdi Iley waa kii maalinkii dhaweytay uu lacagta u ururinayay xawaaladaha Soomaalida, lacag laga qaaday oo la yidhi waxaa lagu caawinayaa Tigreegii soo barakacday. Inaad xusuustaan in lacag adigu $100,000 ama $10,000 waan helaynaa iyadoo duuban oo ay ka hadlayaan maamulka kililku ayaa loogu deeqay baa la yidhi. Waxaad marka ogaataan xaaladda Etoobiya meesha ay marayso. Arrintaa markay dhacday, nimanka Tigreegu waxay ka fekereen ama EPRDF waxay ka fekereen qaab ay isaga jeedin karaan kacdoonka Oromada. Ilaan haddii xataa waddanka taladooda uu ka baxo, dhulkooda way dhisteen, ma doonayaan inay Axmaarada iyo Oromadu iyagoo ka argoosanayo ugu yimaadaan. Maxaa la yidhi marka labadan qowmiyadood ee deriska iyagaa la isku jeediyo. Waxaa dhacday Awaday meesha la yidhaahdo ee qaad ka baxo. Aniga baaritaankaan sameeyey kasakow aqoon fara badan uma lahayn markii hore, laakiin baaritaan aan sameeyey waxaa la ii sheegay inay ilafa dhaqaalaha ee dadka Oromada inay tahay, Soomaaliduna ay qaadka maaragtay ka ganacsato ay meeshaa joogto. Laba gruub oo Soomaaliya baa joogay la yidhi. Labada gruub waa gruub Cabdi Iley ku xidhanaya maamulka kililka iyo group gooni ah oo markaa Cabdi Iley aan isku jeel ahayn. Waxaa dhacday marka si maaragtay dhaqaalaha Oromadana loo curyaamiyo, meelaha ilaha uu ka socday kacdoonkuna ay ahayd dadkii kacdoonka waday oo dad bulshada Oromada dhexdeeda ka ah muctarif ka ah na qaab loo xirxiro oo ciidamo loo geeyo federaala meesha, ayaa waxaa la sameeyey ciidamo federaalka oo ka tirsan EPRDF oo ay adeegsanayaan generaalada Harargee maamulo, Cabdi Ileyna ay xidhiir dhow ay leeyihiin. Ayaa waxaa dhacday intii dharka laga bedelay in la gumaaday labadii gurub ee jaad ka ganacsan jirtay, kuwii Cabdi Iley la jaalka ahaa mooyaane kuwii kale. Waxaadna garan kartaan asaliyan dadka Soomaalida ee dhintay Cabdi Iley dadka ay isku haybta yihiin way yaryihiin. Marka arrintaa iyadaa waxaad garanaysaa wax laga shaqeeyey inay yihiin. Marka saasay arrinta ku dhacday. Ciidanka dowladda federaalka Ethiopia oo ay maamulaan nimanka EPRDF le generaaladaas ayaa hawshan fuliyey, dad kala la laayey. Waxaa la sheegayaa wax Cabdi Iley ay kooxdiisa hal qof oo qoladan kale la joogay ayaa ku dhintay. Waxaad garanaysaan inay marka arrintaas waxaan inaan kusii dheeraada ma doonayo.
Okay.
Laakiin se waxaa jirta in maaragtay ay arrintu sidaas u dhacday. Saas markay arrintu u dhacday, waxaa dhacday marka in ciidankii federaalka oo dantii laga ahaa in ciidanka federaalka meesha la geliya ayaa la geliyey ee Ethiopia. 3000 oo Oromo oo dadkii la rabay ayaa la xidhxidhay, dad baa la laayay. Arrinta marka danta laga leeyahay waa in Soomaalida iyo Oromaduna isku mashquulaan.
Waa hagaag, waan kusoo noqon doonaa clipska. Waxaan yar daawan doonaa magaalada Hawaday oo aad loogu kala ganacsanayo bahalka loo yaqaano qaadka. Injineerka ayaa ka codsanaya bal inuu noo soo tabiyo. Waa hagaag. Dabcan waxaad daawateen magaalada Hawaday oo aad u kala iibinayso bahalka qaadka loo yaqaano. Qaadkaasi waxa uu qayb ka yahay lafdhabarta dhaqaale ee qoomiyadda Oromada, waxaana inta badan loo iibgeeyaa degelada Soomaaliyeed ama guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. Haddaynu in yar isdul taagno faa'iidada dowladda Etoobiya ay ka heshay sanadkan iminka aynu ku jirno, waxaa lagu qiyaasay 840 milyan inay sanadkan uga soo xaraaday qaadka. Lacagtaasi 840-ka milyan ah, 524 milyan oo ka mid ah waxaa keliya oo quutay Somaliland. Somaliland oo ogtihiin dhaqaalaheeda iyo awooddeeda intay leeg tahay, ayaa sanadkan waxay qarash garashay 524 milyan inay qaad kusoo iibsato. Magaaladaasi Hawaday marka waxay xudun u ahayd magaalooyinka ku xeeran sida Haramaayo iyo magaalada loo yaqaano Dadar iyo magaalada kale loo yaqaano Ulubi, oo iyaguna deegaano jaadku kasoo go-a ay tahay. Haddaba arrintaasi oo aynu gunta kaga jirno ayaanu halkii kasii wadi doonaa. Qaasim ayaa kusoo noqonaya. Qaasim, waxaad kasoo jeedaa qoys caan ah oo laga yaqaano dagaalada Soomaaliyeed, reer Sheekh Xasan Nuuriye ama awowga Sheekh Xasan Nuuriye wuxuu ahaa dadkii caanka ah ee laga yaqaano Geeska Afrika. Adeeradaa waxay ahaayeen saddexdii safiir ee Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Maxaad inooga sheegi kartaa saameynta uu adeerka oo kale Ismaaciil oo kale uu ku lahaa dowladda Etoobiya?
Ha, Ilaah naxariiste, naxariis Ilaahay ka warrabay, jannada Ilaahay geeyo. Waxaan ka sheegi karaa intaa ka bacdi, waxaan ka sheegi karaa horta nin madaxa buu ahaa, ninkii Soomaali ugu horreeyey buu ahaa ee Ethiopia securitygeeda qabsada xilliga Xayle Salaase. Cid kale oo ka daba hadasha aanay jirin. Marka ninkaas saas uu ahaa. Markii dambena diblomaasi buu ahaa dibadda jooga. Wuxuu ahaa ninka Soomaalida xilligaa jooga lagu aaminay securityga Ethiopia oo dhan ee af Soomaali ku hadla. Marka Ilaahu naxariistee. Markaa reerku taariikhdaasuu lahaa, xataa awowa xataa tiisa waan ka hadli doonaa, se waa gooni. Laakiin reerku reer Dirdhaba ahaayeen, Dirdhabaana ku dhasheen, Dirdhabaana ku koreen. Marka sida taariikhda la sheegayo, awowa iyo waxaas ku da ahaa baa la magaalada Dirdhabo sida la sheegayo, oo geedkii Qur-aanka ka hoos dhigayay ku abuuray Lagahara xaafadda la dhahdo ayay Dirdhaba ka abuurantay baa la dhahdaa. Marka Ilaahu naxariista, labadaba way dhinteen maanta. Reerku reer magac saa u leebahaayeen, reer Dirdhaba originalkaga hore.
Waxaan maqlay inay dhacday xilligii Xayle Salaase oo markaan Mingista qeybta nabadgelyada isagana uu qeyb ka ahaa, inuu dagaal dhex maray adeerka Sheekh Xasan, adeerka Ismaaciil iyo Mingiste, Oo gacan qaad ku sameeyey oo Mingista halkaa lagu feeray. Taariikhdii dhacday baan maqlay. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Wallahi arrintaasi way jirtay, ilaah naxariistay maanta adeera wuu dhintay, isaga inagoo rami lahaa. Laakiin arrintaasi waxay ku dhacday, ku bilaabantay markii Suudaan laga soo qoray waraaqo loo qoray nimanka la idhaahdo Yuhuudda. Arrintii falaashaha berigaasi ayuu Mingistu yidhi dadkii Etoobiya o dhan waxaad ka dhigtay yuhuud baad gacanta u gelisay oo falaasho 500 oo qof oo falaasho ah adigaa qoray, adigaana Yuhuud gacanta u geliyay buu yidhi. Marka arrintii shirka lagu qabtay ee isagana looga yeedhay Libya, marka ambassador ka ahaa Suudaan iyo Libya labadaba isaga ambassador ka ahaa. Markii uu yimi kabacdi arrintaas markuu isku sara kaceen, dee runtii adeerana nin xoog loo dheer buu ahaa, dee dharbaaxuu ku dhuftay wejiga, markaa dhul ku dhacay Mingista. Marka halkii waa lagu xidhay isagoo jeelka ku jira baa nin Xuseen Afguud la wasiira ayaa ka soo daayey oo yidhi ninkaa maxaad ku xidhay? Arrintii markaa kolkii dambe adeero wuxuu ku noqday ambassadorkiisii, xaggiibuu ku noqday. Arrintii falaashihiina waa loo waayay inuu isagu meeshii keenay. Arrintuna saasay ahayd. Marka nin aad sidaas ilaah naxariista calool adag oo caynkaasa.
Waa hagaag, barnaamijkeenii qeybihii ugu dambeeyey ayaanu kusii siqaynaa dhabka hadal een maanta aynu kaga hadlaynay dhacdadii magaalada Hawaday ee 2 usbuuc ka hor ku dhacday. Waxaan usoo noqonayaa mudane Maxamed Xadiis. Mudane Maxamed Xadiis, waxaa jiro qowmiyadaha saan hore u sheegnay, Oromada iyo Soomaalida, maadaama ay qarniyo meesha wada yaaleen, siyaasad gooni aynu isku haysan aysan jirin, balse biyo iyo baad wixii ugu badnaa ay isku qabanayana ahayd. Haddii marka arrinta sidaa kusii socoto oo dowladda federaalka lafteeda ee gacanta la leeyahay arrintan way kula jirtaa, mustaqbalka dadkaasi meesha wada yaalla muxuu noqon karaa waad malaynaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Faysal. Runtii waa dhibaato adag ayay keeni kartaa, sababtoo ah Soomaalida gobolka ku nool, Itoobiyaanku 7 milyan bay maalin dhaweyta qirteen inay yihiin, laakiin 8 milyan baa yaa maaragtay diiwaan gashan sida aan ognahay annaga statisticskaan hayno Soomaaliga ah. Dadka Soomaalida ee dalka Oromadu way wada degan yihiin. Hadday dagaalamaan dad cawaaqib xumo ay keeni karta weeyaan, oo dad kala fog oo aan isu soo soconaya maaha. Waa dad mar walba wax isyeeli kara, waa dad isu guura sida Soomaalida. Khilaaf siyaasadeedna kama dhexeeyo labada qowmiyadood. Sida Soomaaliduba iyagoo walaalaha ay ceelka iyo cashinta ay khilaafyo uga dhacaan, taasaa ka dhexaysa. Laakiin dad baa ka faa'iidaysanaya, waxaana loo isticmaalayaa dad aqoon-yahano sheegta, Soomaali sheegta, oo qaarkood halkan ka hadla la dhihi doono, oo doonaya inay iyagoo Etoobiya u adeegaya iyo dowladda dhexe Etoobiya iyo nimankan EPRDF doonaya inay u isticmaalaan culayska maanta EPRDF saaran oo Soomaaliya dhibkay u geysatay aad ogtihiin 27-kii sano ugu dambeysay, in laga qaado oo lagu bixiyo hadur dhiigga Soomaalida la doonaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaalida ee aqliga garaadka u leh, gaar ahaan kuwa banaanka jooga ee hadli kara, in arrintaa toos looga hadlo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dadka Soomaalida ee wadankii jooga, inkastoo culays uu saaran yahay oo odayaashii la bahdilayo oo intii meel lasoo fadhiisiyey la dhahayo qori madax laga saara saa sameeya, waxaan ugu baaqaynaa sida ninkan adeerkii iyo ninkii la dhihi jiray Sultaan Cali Saafi iyo ay uga gilgilan jireen dadka Soomaalida ayna u qaadan jirin waxa damiir xumada keenaya, inay u gilgishaan oo aan cawaaqib xumo wax keenaya. Maanta intay Oromo oo 50 milyan intii khilaaf Tigray abuurtay, intii lagu abuuro dadka in sidaas Soomaali lagu tirtiro, ama iyaga oo weliba nimanka Tigray wadanta ka leeyihin waxa weeyaan hadda Oromadii Hargeysa joogtay waa lasoo bixiyey, kuwii Jigjiga joogayna hala bixiyaa leeyahay. Waxay rabaan marka inay dhahaan innaga Etoobiyaan waatan Soomaali aynu iska celino, 50 milyan oo Tigray ah in lagu laayo Soomaalida oo ilaa Soomaaliya la qabsado ayaa la doonaya. Marka waa in layska fahmo, waa in dadka Soomaalidu garaad inay yeeshaan, inaynan mikrofoonka Etoobiya wax ku hadla noqonin. Aqoon-yahanadu waa inay ka hadlaan dadka gudaha jooga. Aniga xogta idinla wadaagayo waa xog rasmi ah oo muhiima. Waxaa weeyaan arrintan dantaasaa laga lahaa, dowladda dhexaa hurisay, waana la ogyahay qof kastoo aqli leh oo aan cabsanaynin wuu sheegaya. Maadaama dadkii gudaha joogay aanay hadli karin, waxaan noqonaynaa cod u hadla, mana ka aamusayna arrintan. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka waxgaradka ah in mararka qaarkood xataa naftaada aad u hurto adigoo wax ka ilmahaaga badbaadinaya waa muhiim.
Waa hagaag.
Marka waxa weeyaan inay naftooda huraan oo ay odayaasha iyo dadka indhergaadka ee waddan gudihiisii jooga inay dhahaan ma ogolin in Oromo iyo Soomaali oo walaala ah oo cawaaqib xumo keeni karta in la isku dilo, oo aan loo danaynin maamulka Tigreega ee meesha kasii baxaya.
Waa hagaag. Xaggaaga maxaad ku dari karaysaa, Qaasim, arrintaa?
Runtii anna waxaan ku dari karayaa arrintaasi way dhici kartaa, laakiin ana si gooniyan u arkaa, maadaama maanta Oromadii la is haysto kilinkii yani dowladdii dhexe Etoobiya, in Oromadii si lagaga adkaado ay dhinac walba cadaawad kaga abuurayaan oo xaggii Soomaalidana kaga abuurayaan, dhaqaalihiina Oromada laga jarayo oo hawaday la baabi'inayo, xaggan kalena Faysalow Soomaalidana lagu dirayo, Itoobiyana dagaal ku dhex wado si Oromada looga dhigo isolated, aan meel haysanin. Arrinkaasi wuxuu noqonayaa markaa arrin hadhow marka Soomaalidu ay gooni iska taagto ee meeshii laga soo horjeesto Oromadii nagaas dhalo iska xigna Xabashidii. Marka Oromadii haddii hadhow meel iska hortaago de waa 50 milyan, haddii lasoo hubeeyo inagana way nala coloobi, Xabashina way la coloobayaan.
Marka arrintaa waxaan odhan lahaa odayaasha aan hadli karayn ee hadda walaalkeen Xuseen sheegayo ee meesha jooga, haddii aanay hadli karayn ama aanay mudaharaadi karayn, innaga haynoo soo gudbiyaan codkooda si aynu u hadalno oo mudaharaad loo sameeyo haddii arrintaasi si xumaatay iminka.
Waa hagaag. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaynu kusii siqaynaa Dhabka Hadal ee aynu kaga hadlaynay arrimaha ka aloosan deegaanka Hawaday iyo guud ahaan labada qowmiyadeed ee Soomaalida iyo Oromada oo laisku soofeynayo. Waxaa jira dhowaan odayaal Soomaaliyeed oo laga soo aruuriyey meelo badan oo kala gedisan, ilaa Hargeysa iyo Boorama iyo Jigjiga. Odayaashaas oo inta badan ka hadlayey wixii dhacay, balse waxay u hadlayeen si gooni ah, iyagoo inta badan ku ammaanaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo Cabdi Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ku ammaanaya kaalintii uu ka qaatay yani dadkii la laayay. Xagga kale, dadkii eheladaas laga laayay weli ma aysan helin war buuxa oo ku salaysan in dadkoodii halka ay ku maqan yihiin rag iyo ruux aan la helin. Arrinta noocaas oo kale ah mararka qaar mayna noqon karaynin, Qaasim, haddaan kugu soo noqdo, wixii dhacay inta la dambaabaso in halkaasi wax walba lagu ilaabo oo dhibaataduna sii socoto?
Horta suxufi Abrona, waad mahadsan tahay. Arrinkaasi anigu waxaan u arkaa Cabdi Iley waa nin Soomaaliya, odayaashan soo urursayna waa Soomaali. Markaa Soomaali Soomaali wuu taageeray Cabdi Iley. Haddii la taageero, odayaashan waa Soomaali, Oromo maaha. Haddii odayaal Oromaa la soo ururin lahaa, Cabdi Iley waxay ka odhan lahaan iyaga u taalaa. Laakiin Cabdi Iley waa nin Soomaaliya. Hadduu qaldan yahay oo uu dhinac u xaglinayaana, inay sabuuraan ma ahayn, laakiin magaca Soomaalinimo way ku sabuurayeen. Ko isagana waa nin Soomaaliya, isagana dani uguma jirto hadday berri Oromo la colowdo. Jigjiga ilaa 40 milyan oo wuxuu 40,000 buu haystaa oo Liyu Booliisa. De Oromada way jiiri karaan, hal habeen bay qabsan karaan. Laakiin isagu iyagoo odayaasha haddii cabsi u hadlayaan ay Cabdi Iley ka cabsanayaan, inaanay ka cabsanin. Isagana waxaan leenahay dadka walaalahaya iyo ummadda kula joogta ee ku heelinaysa dhinac ka ah oo dhinacooda la qabo baan leenahay, fariin u gudbinayna.
Waaya, xadiis baan u gudbayaa oo su-aalihii ugu dambeeyey ah. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu isugu yeeray labada madaxweyne iyo labada qowmiyadood ee kala hogaamiya kilinka afraad iyo kilinka shanaad. Shaashadaha waxaynu ka daawanay iyadoo canaan badan meesha ay ka jirto. Halkaasi maxaa kaaga baxay?
Runtii waa su-aal muhiima tan. Horta Cabdi Iley, maaragtay, Qaasim fikirkiisa xaq buu leeyahay, wayna fiican tahay. Aniga lafteeda waan ku baaqayaa in midnimo Soomaaliyeed la muujiyo, oo xataa haddii khalad uu Cabdi Iley marar fara badan ku socday, arrintan inayna isaga dano oogu jirin iyo maamulkiisa inuu fahmo oo Soomaalidu danteeda isla fahanto. Taa waan ugu baaqaya, waana ku raacsanahay Qaasim. Laakiin anigu waxaan ogahay wax la yidhahdo waxaa jirta ilmada iyo xaaska. Arrin yani xaasku markuu wax liqayo oo cuno, yani wuu ilmeeyaa markuu liqo. Marka dadaa waxay u malaynayaan naxariis wuxuu qabay oo u ilmeynayo, laakiin Cabdi Iley iyo waxaa howlgelinaya wuxuu noqon lahaaba nimanka Tigreega howlgelinaya oo arrintan iska welibana keligii maaha. Maamulka Oromada laftooda hadda su-aal iga weydiisay, labadoodaba dowladda Etoobiya samaysay, ma aha maamul madax bannaan. Barnaamij baa loo dejiyaa, nimanka generaalada ee Hararga degan baa maamula. Qofkii uga baahan baaritaanna waa inuu baaritaan ku sameeyo, dad buu helaya uu la xidhiidho. Waa inaad arrinta sidaa u ogaataan. Tigreeguna waxa ay danta ay ka leeyihiin waxa weeyaan, kow, inay iyagu xabadii ku jeeday ay Oromada iyo Soomaalida isku jeedsato kuna badbaadaan.
Jeediyo, ha.
Marka warkana haddaan runta laga sheegin, been baa qarsoon.
Been baa qarsoon.
Marka arrintu waa intaasun. Laakiin Cabdi Iley ama Cabdi Maxamuud Cumar, annagoo magaciisa u hagaajinayna, waxaan ugu baaqaynaa inuu nin Soomaaliya yahay, inayna dano oogu jirin in 50 milyan oo Oromo ah lagu laayo, oo isaga saldanadiisa lafteeda hadda uu dadka ku cadaadinayo inayna sii jiri doonin haddii Oromadu meesha. Marka inuu arrintaa iyada si Soomaalinimoa oo aan ahayn ree hebel iyo ree hebel iyo group gooniya oo Soomaali qoys walba meeshaa degee laysugu yeerayo midnimo Soomaaliyada in loo wajo walaalahaas Oromada ah iyo Soomaalidana inaan dhibaato la kala dhex dhigin. Taas waa middaa. Middan dowladda daacad kama aha. Waa ilmaha xaskan kuu sheegaya. Hadal waxaa jiray Abwaan Sangub oo hadal malaynaya ninkii dilayay yow hadlee nabad ba yow doonay. Haile Mariam waa ogtahay Soomaaliya qaska uu ka wado, waa ogtahay Geeska Afrika qaska uu ka wado. Haile Mariam isaga laftiisa waa magacuyaal Ina Iley wax yar uu ka sokaya nimankan Tigreega ah maamulo. Marka waa inaan sidaa u fahanno, nimankana isticmaalaya. Waxaad garan kartaa sawir lasoo dhigay arrimaha bulshada, maaragtay webka oo Cabdi Iley iyo ama Cabdi Maxamuud iyo madaxweynaha Kililka iyo madaxweynaha Oromada oo si isu eegaya. Marka waa laba nin oo la kala ilaalinayo oo laysku dilayo ciidamada. Runta haddaan idin sheegana, labada qolaba ciidamada dhibka geysanaya ee dilay waa Liyu Booliiska Soomaalida iyo Liyu Booliiska Oromada, waxaana isticmaalaya dowladda dhexe Etoobiya. Waa in arrinta sidaa loo fahmo.
Waa hagaag. Barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee aan maanta ugu talagalnay ayaynu gabagabadiis kusii dhownahay. Su-aasha ugu dambeysay ee barnaamijkeena ayaynu geli doonaa. Dhowaan waxaa dhacday, sidaa ka hor intaynu dhacdadii Hawaday dhicin, magaalada la yihahda Meeceyso oo ah magaalada uu xadka maro oo magaalada Awaasna magaala ahaan ugu dhow, in iyaduna xasuuq uu ka dhacay loo geysto dadka Oromada ah. Dadka Oromada waxay ku andacoonayeen inuu xasuuqa ay geysteen Liyu Booliska.
Liyu Booliska waxaan ognahay inay Jaamac Dubad iyo gobolada dhexe iyo Hiiraan iyo Galguduud ayaga laftooda ay ka geysteen dhibaatooyin bini-aadanimo. Waa maxay Liyu Booliska, adoo su-aashaada soo koobaya, mudane Xadiis, sababta Liyu Booliska loo samaystay oo ay mar walba u sameynayaan xadgudub meel aan xadkooga ahayn inay ka geystaan?
Aad baad umahadsan tahay, Faysal. Waa su-aal aada muhiim u ah, dadkuna inay fahmaan ay muhiim u tahay. Liyu Booliska horta waxaa loo sameeyey inay Soomaali laayaan, oo yacni halganka ONLF xornimada lagu raadinayo dartood ayaa loo sameeyey. Xataa qof kale waxba mayna yeeli karin waayihii hore. Xataa Soomaalida kale, kuwa waqooyiga degan, kuwa Puntland degan, looguma talagelin inay waxyeelaan markii hore weeyaan. Markii marka ONLFta ay la dagaalameen, ay wadankii dadkii joogayna kala qaybiyeen, ayaa waxay ballaarsadeen awoodoodii loo ballaariyey. Markii ONLFtii marka awoodoodii lagu wiiqay oo laba nin layska horgeeyey oo meeshii Tigreeda loo mari lahaa la waayey oo labadii wiil oo walaala ay meesha ku dhimanayso, ayaa waxaa la yidhi ninkan Cabdiilay shaqo fara badan buu inoo qabtay, waa inaan Liyu Booliiska awood ka baxsan xuduudda Soomaaliya aan siina, si loo abuuro dadka Soomaalida ee degan Soomaali Galbeed ee la haysto, kuwii ay u tegi lahaayeen berita hadday qaxaan cadaawad looga dhex maro. Jaamac Dubad arrinteedii baad garanaysaa. Maalin walba Jaamac Dubad wixii ka dhacay baa gudaha Soomaali Galbeed ka dhaca, ama ogaadeen lama oga. Walaalahood way soo dhiibayeen, waad ogtahay hadda xaaladaha taagan, Hargeysa laga soo dhiibayay bahashii. Cuqubaa jirta, waxaa laga yaabaa in dhinac kaleo Ilaahay dhibka ka tusiyey inay tahay. Marka waxaa dhacday in dhibaatadii gudaha ka jirtay Cabdile weliba dadka ay haybka yihiin uu ku hayay inay fido oo xuduudii gasho, isagoo istaraatiijiyad ay Tigreega laftoodu ka leeyihiin ama EPRDF xisbiga talada Etoobiya haya ay ka leeyihiin in Soomaalinimo ayna jirin oo laga coloobo, dadka Soomaalidu ay coloobaan oo laysku mashquulo intii Soomaalinimo berita waddankan lagu xoreyn lahaa. Sidaas ayay ahayd. Jaamac Dubadacdaadii waad garanaysaa, 40 qof oo isku reera baa lagu dilay, waa degmada Gaashaamo, xataa lama aasi karaa la yidhi. Waxay ka bilaabatayna niman Tigree oo nimankan ka sheekeynaya canshuuraha qaada oo niman qaadwadayaal ay isku dhaceen ayaa amray ciidamada Cabdiiley. Marka dada hadalayo oo leh ciidamada Cabdiiley reer hebel iyo sheeko macno male, waxaa amray oo amar ka bixiyey dowladda dhexe Etoobiya, ciidankeedana way la socdeen dadka hawsha geysanayay. Kuwana waxaa la rabaa un in laba dhagax ama hal dhagax in laba shimbirood lagu dilo oo Itoobiyana ay laysa dadka Soomaalida, hadhowna la dhaho Soomaaliya isdishay. Sidoo kale Galmudug, hataa arrintan xataa Soomaaliya ka taagan laga qaylayo Galmudug, cadaawadda waxaa geliyey xataa oo iyaga laftoodu inay Mahad Salaad iyo meesha tagaan oo wax ay soo qaataan waxaa geliyey 200 oo Soomaali ah in Galmudug lagu laayo. Yani waad garan kartaa, waa dhibaato imaan karta oo ciidamada Liyu Boolisku ay laayaan. Waa tii laga hadlayay heshiiska 200 lagu badbaaday. 200 waayo Liyu Boolis ma wuu yaryahay wax Liyu Boolis ka dhintay, sababtoo ciidamada Etoobiya taageeraya. 200 waa dad Soomaaliya oo Galmudug. Marka waa in sidaa loo fahmo, waa in dowladda Soomaaliya hadda jirta iyo shacbiga Soomaaliya meelaha ay ka fakerayaan meel ka fog inay ka fakeraan. Waa in la ogaado in qowmiyadaha Soomaalida, yani qowmiyadda Soomaalida ama nationka Soomaaliga oo isku mid a, wixii la haystiya wixii xoraba, in la doonayo in geeskan Africa uu Etoobiya maxbuus u ahaado, iyagana ay shaqadaa fuliyaan. Hadday iyagu inaga adkaadaan waxbay ahaan lahayd, laakiin inaan inagu sida inaga adkaan lahayn inaan inagu fulin dadku. Marka danaha laga leeyahay waa midaas.
Waa hagaag. Qaasim, maxaad kusoo gunaanadaysaa barnaamijka gabagabada?
Ama waxaan kusoo gulanaya ninkani arrinka uu sheegaya waa run oo meesha horta haddaan arrintan Cabdi Iley oo kale maaragtay tiisan haddaan dhex galo, horta waa nin Soomaaliya, aadna waa looga cawdaa. Anigu horta ma aqaano, aqoonu ma lihi, welina ma tegin, laakiin cabashada laga cabanayo ee dadka kilinka shanaad loo soo adeegsanayo inaanay arrintaasi wadayn oo Oroma beri hadday kusoo jeesato ninkaasi aanu awood u lahayn inuu iska celiyo ama iska qabto. Arrinta intaanay dhicin ka hor dadka Soomaalida colaad ayuu gashanin, yaana la wada coloobin. Liyu booliisku waa 40,000. 40,000 haddii lala coloobo hadhow meel tegi maayo, isna qari kari maayo. Marka waxaan ku odhan lahaa dadka colaad ha gashanin, waa Soomaali, waa walaalaha, way kula joogaan, way kula degaan weeyaan. Mingisto Xaylamaaran iyo Xayla Salaasi iyo raggii Etoobiya hore way baaba'een, dowladdan wayaanuna way baaba'aysaa berri toole haddaad walaalmoodayso Cabdi Ilay.
Manasnaawina waa dhintay, waa
Manasna waa baktiyey oo dee Maraykan baaba dilay baa la yidhi, kansar ku dilay, raisa ku dilay baa la sheegayaa. Marka arrinkaasi waxaan odhan lahaa dadka Soomaali waa Soomaali, Soomaali way ishuran tahay, ma kala tegaysa, waa walaalo, waa adeero. Marka waxaan odhan lahaa isku duubnaada, arrintan Oromadana ka taxadira. Oromo dee kilink waxa wada dowladda wayaanaha. Marka inay Cabdi Ilayna waxaan odhan lahaa, Cabdiyow, arrinta Soomaali baa tahay, Soomaalinimadaada ku adkow oo nimankanaad raacaysa berri toole way kaa baxayaane, Soomaalidada hala culoon baan odhan lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin labadiinaba. Intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Maanta aynu kaga hadlaynay arrintii ka dhacday magaalada Hawaday ee ku taalla Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Etoobiya ama kilinka Oromada. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay oo marti maanta ii ahaa Doctor Qaasim Sheekh Xuseen Sheekh Xasan Nuuriye oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo inta badan wax ka qoro ama ka hadla Geeska Afrika, gaar ahaan degelada Soomaaliyeed, iyo mudane Maxamed Xadiis oo ka mid tirsan Urur u dooda xuquuqda aadamaha, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka ku nool Geeska Africa. Barnaamijka waxaa isku soo dabaray anigoo Faysal Cabdullahi Xaaji Cabdi, xagga farsamada Injineer Cadaawe. Barnaamijka mid lamid intaa ku kulmeen waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.